Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa la sheegay, aada iyo aad baan uga tacsadeynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolara oo aynu garanayno waktiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir yeelan ka siiyo, Cawil khayr qaba halkoodii ha soo dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad naga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumara. 28-ka 9 iyo 19 baa ka baxay isbitaalka, sideed baa jiifa. Iyaduna dhaawac weyn ma aha, gabadh weyn oo neef qabatooday mooyaane. Dadkaa dhaawacmay sagaal baa dumara, inta kale waa rag. Ka ugu yari waa 11 jir, ka ugu weynna waa 33 jir, ka ugu weynna waa 33 jir, ka ugu yarna waa 11 jir. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatoobay ama dabka filinkii soo gaaray. Hal qof baa bahal qarinay, bahal hoose qarinay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceeduna sidaasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunyada wada qalayna. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita inay dhammaatay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay cawl khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay hagu daba naxariisto markaa dhintaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jabiyo. Dhibaatada kale ee noo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir barar kale ee alaabta la kala waayey, dhibaatadana Ilaahay inuu naga khifiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadkii ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usoo hambalyaynayaa hooyaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda kusoo tabarucay, waan ciidana nin walba meelu joogo laga helay lama gaari karaya, laakiin nin walbaba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhunbu soo qaadan karaya. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalaalkan looga taagnaa. Xalaytana waa habeenada la midoobay, waana naga muuqatay. Halkan xalay waxaan wada joognay guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Somaliland baynu ahay. Markay dhibaata dhacdana waa inoo sidaa mar walba, marka nabaddaa la kaftamaa. Maantana waxaynu gelaynaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaynu ka baryaa Ramadaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kan lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo geynaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo geynaysaa gurmadaas inay ku hawl gasho wixii dowladda la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabana, wixii dumayna waxaa ka yeelaa hawda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha mujaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inay soo tacsiyeeyey, madaxweynayaashooda nala soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Kilinka Shanaad oo waxay ahayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nagala qayb qaatay dadka gobollada dhowga dhow Hargeysa ee Berbere iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhayba iyo qaar dhawaan soo gaadhayba waa loo mahadnaqaya. Waa tii inaga dhexaysay, waa tiinu Somaliland geli jirnay. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisaynaa, waynu dhisanaynaa iyadoo dhulka hoose oo saqaf lahayn baynu dhisnay. Ka warwari maayo inaynu dhisayno markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir bararka leh, dagaalada adduunkeena saameeyey inaga dulqaado. Waxaan isku ognahay midnimo iyo in lagu gudnimo walaalada nin waliba wuxuu tari karaayo, iyo in guddiga aynu u dirro hawshaa kasoo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo wasaaradda dhulka iyo arrimaha guud waxay furan yihiin inay qorshaha sameeyaan bacadaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waanu aragnay, waa aragnay, intaasaa noogu filan. Amar baan lagu fulinayaa. In badan baa laii soo jeediya, talaa la wadaago, sidaa ha la yeelo. Dadku uma arkaan dhibaataa weyn. Hadda wixii dana wasaaradaha ku shaqaalaya waa fulin. Waxaan doonayaa inaad nala qaataan oonu dib waagana wadaabsano kuwa aan gubanin iyo kaa gutayba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hargeysa waxaa weeye saaka xaalkeedu xaalaynu ka warrami karayna ma hadde. Waa xaalkaa aad mooddo in maaragtay magaaladii muuqaalkeedu dee sudaygana waa arkaysaan. Cirka haddaad eegto, dhulka haddaad eegto, hareerahaaga haddaad eegto, Magaalo masiibo weyne ka dhacday weeye. Hadda alxamdulilaah sidii xalay xaalku ahaa maaha, laakiin de waad arkaysaa oo meel la baktiyey baa haddana dib dab uga kacaya. Waxaan la tacaalaynaa uun dabkan inaanu inagu fidin. Waxaynu ku dadaalaynaa meel kastoo uu dab ka baxa uun in markaba aan baktino. Laakiin waad arkaysaa oo weli dabkii uu joogaa, qiiq baa socda, laakiin de ololkii xalay oo kale maaragtay ma jiro. De dadkii baa Ilaahay hadduu afar shay iyo laba shay uga badbaadiyey dabkii, iyaguna maaragtay ka guranaya. Khasaaraha meesha ka dhacay wax lagu koobi karaya TV iyo maaragtay su'aal jawaabteed maaha. Ummad dhan baa caydhowday, magaalo dhan baa dhaqaalaheedii baaba'ay. Wallaahi annagana dee intayada Ilaahay madaxda ka dhigay dareen gaara bay noo leedahoo kan xooluhu ka gubteen iyo qofka mas'uulka ah waa damqasho badan. Waxaa halkan ka dhacayna dee ragga maaragtay nin kastoo adag way dareen taabanaysaa runtii. Kolley anigu ragga qalbigooda ay jabisay baan ahay. Siduu dabku u gubay hantidii dadkayga ayuu qalbigeyguna u gubtay runtii. Waxaan rajaynaynaa un de in Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala Ilaahay meel kale naga siiyo, ummaddayadana Ilaahay u saamaxo. Malkaba markii hore isagaa siiyey, iminkana in Ilaahay maaragtay tu ka fara badan in Ilaahay siiyo. Hargeysana way iska soo kaban doontaa dee, iyadoo san u eg baa ayaa lagu soo noqday 92-kii. Walaal, waxaan kuu sheegayaa dabka halkan ka kacay xalay iyo sida loola tacaalay. Waxaan qabaa waxaa la sameeyey wax ka badan waxa ay sameeyeen dowladaha horumaray. Dabkuna sidiisaba markuu meel ka kaco sidan oo kale uga kaco waa masiibo, dalalbaa isu gurmada. Halkan reer Somaliland iyagaa dadaalay, walaalaha iyaga kilalka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ayaa soo gurmaday, iyagay garashadooda ku timi. Layslama haleelin in maaragtay cid loo baryo tago oo baaq la diro. Xalay waxay ahayd nin kastaaba inuu uun dadaalka uu bixinaya ay noqoto in nafaha la badbaadiyo, in dabka la baktiyo, inaan magaalada kale dabka ku fidin. Dee dadka ummadda Geeska Afrika kuwii ugu dhowaa ee gaadhigooda hadduu soo dhaqaaqo wayna soo gaadhayey, wayna soo gaadheen. Kuwa kalena dee meeshan waxaa ka dhacay dee baktiinta uun maaha, inay ka soo kabataa dee way dheerta. Haddii markaa waddamada jaarku ay dib u dhiska magaaladan dee ay qayb ka qaadanayaan, dee waa wixii wax laysugu ahaa, wixii walaalaha lagu ahaa. Laakiin hadda waxaan uun haynaa kilalka shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Laakiin dee wararka aanu ka arkayna media, dee Geeska Afrika dadka ku nooli way Somaliland dareenka way la wadaageen, way Ilaahay bay u soo baryeen. Dee meeshana waxa ka dhacay runtii wax maaragtay booyadii lagaga baxayay maahayn, laakiin nafur iyo ummadda dhami biyahay maanta cabbi lahayd oo aan hal booyada istabta markay ka soo gasho aanay guri ku beedhin ayaa halkaa la isugu keenay. Laa cadad laa xisaab, lama xisaabin karaya xitaa biyaha meeshaa galay. Marka waxaan is leeyahay meeshan dadaal kasta waa la bixiyey. Waxaa maanta inaanay magaaladii oonu ku fidin khasaarahu intan uu ka badan lahaa. Dadaalka la bixiyey baa intan dabka aynu ku xakamayn. Haddaan intan dadaalkan la bixin lahayn, halkanaad taagan tahay dee xalay rag baa naftooda ku biimeeyey oo doonay inay maaragtay cagafta iyo sheewashuba iyo booyaduba ku ololaan. Dadkiibaa markaa suuro geliyey saaka inaad igu dhex wareysatee. De wixii xalay dhacay wax maaragtay may ahayn. Dee waxay tahay shacabkayga waxaan u sheegayaa dabka intan in ka yar baanu ku xakamayn lahay xalay. Shacabku waxay caqabad ku ahaayeen halka waddada booyadu soo marayso, ciidamadu soo marayaan. Waxaa kaloo caqabad ku ahaayeen ciidamada debdemisku markay naftooda bixinayaan, dadaalka ay bixinayaan way ka shaqayn kari waayeen. Anu waxaan leeyahay tani way dhacday. Waxaan ka codsanayaa shacabkayga markay masiiba dhacdo inaanay meesha masiibada ka dhacay aanay ku soo cararin. Warka way iska heli doonaan inta mas'uuliyiinta ah, inta nafurayaasha ah, ciidamada qalabka sidee marka horeba ay tahay inay naftooda ku bixiyaan inay dadka badbaadiyaan, in shaqada loo daayo.
Waxaan rabaa inaan cabiro sida aan uga tiraanyeensanahay, ugana murugaysanahay, ugana xumahay musiibadii adduun ee ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa, suuqa Waaheen, oo inta aan garanayo koone ilaa koone uu dab isqabsaday, hanti ballaadhani ku baaba'day habeenkii xalay ahaa, hanti badani ku burburtay, khasaare weyn uu soo gaadhay dadkii ganacsatada ahaa, ama ganacsato waaweyn ha noqoto ama danyar ganacsatada yaryara ha noqoto oo halkaa hantidoodii kaga baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay cawilnaq ha siiyo, Ilaahay ha u Boogadhayo, Ilaahay ha u soo celiyo oo ha u naqo hantidoodii ay muddada dheer dadka ganacsatadii oo ku dhow 100 sano ay ahaayeen dad ka ganacsada suuqa. Mar labaadka waxa aan soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed in loo gurmado, la isu gurmado, waxna laga barto oo ay la diiwaan geliyo dadkii ay hantidaasi ka khasaareen, si loo ogaado baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay iyo intaa hantida burburtay ama baaba'day ay gaadhsiisan tahay. Gurmad iyo iskaashi wakhtigaa weliba Ramadaanta ee lagu jiro iyo isgarab istaagna Ilaahay idamkiisa dadka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay ku kacaan. Annaga wixii xaggayaga hadal iyo gurmad iyo taakulayn iyo soo jeedin ahba diyaar baanu u nahay. Waxaan soo jeedinayaa in gacmaha la isqabsado, in wax laga barto suuqeenna iyo magaalooyinkeenna sida aynu u habeynayno, laga barto in aynu xakameyn karno ka hortagba. Musiibadu waa dhacday, qadaralaa dhacay, imanka maxay u dhaceen lama odhan karo, laakiin sideebaa hadda iyo kadib aan uga kaashanaa, sideebaa hantidii burburtay aynu dadkeena ugu gurman karnaa, sideebaan gacmaha isu qabsan karnaa, sidee baanu qorshe wax walba insha Allahu aynu uga yeelan karnaa baa hadda inoo taala. Waxaan leeyahay Ilaahay amarkiis bay ku dhacday, qadar weeye dhacay, aynu u gurmano, aynu iskaashano. Dadka reer Hargeysa iyo ganacsatada guud ahaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeedbana ha la iska garab istaago, gacmahana ha la isqabsado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.